Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qabatay hub iyo walxaha qarxa, kuwaasi oo la doonayay in lagu fuliyo falal argagixisanimo iyo afgembi. Xadhiggani ayaa yimi maalmoon kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada dalka Itoobiya haya ay dibley hubaysani toogteen, waxaanay dowladdu sheegtay inay 47 qof oo isugu jira suxufiyiin iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada xabsiga loo taxaabay. Laamaha ammaanka iyo sardoonka Itoobiya ayaa sheegay inay aqoonsadeen qaar ka mida dadka dib loo qabtay, kuwaasi oo hore loo xidhay, iyadoo dowladdu sheegtay in la doonayay in afgembi laga sameeyo ismaamulka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Amxaarada. Waxaanay ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhan ah xoogaga xagjirka ah ee ismaamulkaasi Amxaarada, islamarkaasina taasi ay sare usii qaaday cabsida laga qabo dagaal xoog leh oo mar kale ka dhaca Itoobiya. Sidoo kale, guddida isku dhafka Itoobiya ayaa soo saaray liiska magacyo 11 qofa, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin caan ah iyo suxufiyiin ku sugan gudaha Itoobiya iyo dibadda dalkaasiba, xilli shakhsiyaad badan lagu eedeeyey inay qorsheynayaan inay dilaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Afar magaalo oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.